Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago insha Allah kalaamuudadanid sidaan u sameeyey. Waa si aad iyo aad u fudud haddii Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada insha Allah. Haddaad ku cusubtahay meeshaan, insha Allah share, subscribe. Oh, soo dhaweyntu waa xaggiina. Ya, ii soo dhawaada sidaa u sameeyey. Waa shay aad u fudud. Ugu horeyn saa arkosiin digsiga biyo kusoo shubtay insha Allah. Waxaa rabaa inaa hilibkii aan gelgeliyo calashaan biyo oo caadi leh waaye. Hilibkana waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, dabka waa biyaha aa saaray. Kadibna hilibkii ku ridoyaa saa ujeediin. Hilib caadi oo lo, geel, ari intaba ku karsan kartaa. Hilibka rabta ku karsan kartaa. Haddaa rabto waxaa ku karsan kartaa maaragtay lafta oo gadaal oo maxaa ka leedahay dheerta dibta tan la dhahayo taa ku karsan kartaa. Carabka oo lo'da waa ku karsan kartaa insha Allah. Carabkana hataa dadka badankood aad ay u jecel yihiin. Aan hadda hilib yar ku karinoyaa saa arkosiin. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo baastadii ama burkii aan baastada ka sameynayay. Kalaamuudada lagu sheegayo waa bur, shay oo bur ah waaye oo sida baastada oo burka oo kale loo sameynayo waaye. Baastada burka markina bur leh ma laga sameeyo, marka saas oo kale leh waaye, baasto oo bur laga sameeyey waaye. Marka burkii aan qiyaasanayaa, qiyaastaada aday kugu xiran tahay, qiyaastii aa rabtid aa ka sameysan kartaa. Calashaan haddaa badantihiin haddaa yartihiin adile kugu xiran tahay insha Allah. Waa kay intaasaa rabaa adi kiilo oo wax yar dhiman camal aa sameysanayaa ani. Haddaa rabtid ukun ku darso, haddaa rabtidna ha ku darsanin, adi le waaye calashaan wax ma dhibaayo asiga. Haddaa rabtid ku dar, haddaa rabtid nafaqa leh halkaas ukun macnaha borotiinka leh camal yaa insha Allah. Hadda waxaa ku daray cusbo yar aa ku darsaday. Waxaa kale ku darsaday ku darsan doonaa xoogaa yar sokor eh. Haddaa rabtid sokorta ka dayso, haddaa rabtidna ku darso. Ani waa jeclahay xoogaa baastada inaa sokor macmacaan u yeelo. Marna waa baroobiyey sokor la'aan, marna sokor ku markaa saa aad jeceshid insha Allah. Waxaa ku qasooyaa biyo, biyaha caadi khandac waxa waaye aday kugu xirantahay insha Allah. Biyo caadi iskaga qasooyaan laakiin hadda marka insha Allah soo dhawaada walaalahayga. Fudeed waaye bis ilaa wuxuu fudud yahay markaa, laakiin oo qorigaasiiti aan ku sameyn doono oo lagu sameynayo fudud yahay. Laakiin haddii insha Allah channelkayga ku jiraa adnaheena maraa gacanta ku sameynayo caadi oo u sameynayo wuu ku jiraa. Marka fudeed fudeedna ma dhihi kariye xoogaa, laakiin maasha Allah adi maalintaasiiti waa inaa ciyoob soo kacdaa. Hadaa kalaamuuda rabtid waa inaa xoogaa ya energy fiican habeenkii aa qaadato, habeenkii ciyoob jiifo. Haddana cajin oo rabaa, waxaa la rabaa adeeg inaa laga dhigo insha Allah. Galaas haafkiisa oo biyo anaa ku sameynaya. Marka xoogaa adeeg aa la rabaa si hadhow burka oo u jarjarmo oo isugu dhagin oo jileec u naqanin oo bajaq burka u naqanin insha Allah. Saasaa la rabaa si fiican. Adi habeenkii musalsal iyo taleefon iyo ha ku dhafrinay, habeenkaa beri kalaamuud rabtid jiifo insha Allah. Filindiya la fiirsanaya habeenkii dhan waa la dhafraa, maalintii adoo energy lahayn waxa waaye kan kastoo maalinta energy usoo qaado. Markaas wuxuu ujeedo aniga waa qasooyaa maa dhahdaa waa cajimoya ku dhaw iska celinoya burkiya dagaal ku haya aniga burka dagaalamona. Si fiican insha Allah u cajin u cajin u cajin u cajin, si fiican u cajin. Kadibna insha Allah guushaada waa gaaraysaa. Burkana waa kaasaa ujeedin saas le usoo qasay ani wax oo macnaha oo adeeg ma adada waxay ku dhahaan kalaamuud waa maxay, kalaamuuda maxay tahay? Kalaamuuda baasta bur camal eh le wax la cunaayo le waa aan dhihi jirin. Kalaamuuda wax la cunaayo waa kalaamuud. Waa kana cunug sirista hoos soo gashay miiska hoostiis, marka iyada celcelinayay kaamira dhan waa lasoo damiyeyba. Meeshaana hadda imaaday ushaana wataa meesha waa nadiifsaday, waa tirtirtay insha Allah. Waxaa rabaa burka inaan ku fidiyo. Burki waa kaay saas kusoo baxay, laba kuus leba laga dhigoya asa dhan mafahanti. Laakiin haddaa gacan ku sameynaysa xoogaa iska Iska adag tahay as dhanba burkii dhanba laba kuus leenba kaaga dhigoya, ani maba ku wareerinayno ya. Insha Allah burka nus kiilo waa camal aan umaleynaa, nus kiilo iyo rubuc iyo tuman camal waay, lama kuus leeb ka dhigno, tuman iyo tuman camal ya insha Allah, ama rubac iyo rubac waay. Haa, waa fidinooya aad meeshaan ku gacmo dheera, waa yaabanaya gacmihii dhanba soo qaabiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iga khaldan? Ma wixii iga khaldan, gacmihii dhan banaanka keenaa. Gacmo qurux qabta ma taqaanaa? Gacmo fiifiican camal yaa ma og igu qaata gacmihii dhan eber ma daboolnan ku dhahay. Igu qaata, igu qaata insha Allah. Marka insha Allah asxaabey, waa kaa burka waa la fidiyey, waa la kala kiciyey aan ku dhahay. Maasha Allah, meeshaas ayuu fidsan yahay. Kurbada gacanta ay haysaa ilaa iyo hadda ani gacantii iska feefeedanba, subxaan Allah, ilaa iyo gumadka walba gacan fiican da iska qawleed ma fiicnaa lahayn oo gabartan oo howshan yahaas. Almuhiim waa kay mugo, waa kay hadda waa jarjaroyaa burkii, waa soo fidiyey, saana dhay iyo dhay usii hooya. Ujeedin waa kala tariikhi burka, waa kala jarjari. Gobolkaneeto ruf hadan rufan siima iska daaya ar aniya gobolkaasita daarto waa goosay daarto may inaan gooyo muhiimkaas maba ahaynba, ma ogiba wixii ii khaldan, khatar khatar iska dhigoya, ma fahanti? Jaf jafta ku haya abaaba oo la hayaan ku dhahay khatar. Marka insha Allah qadadaneeti ama idinka hordhicine, macnaha idin sheegay camal qadadaneeti, macnaha kala muddadan waxaa u sameynayaa insha Allah walaasheetiina iyo ayaanita ay soo socdaan. Marka duhurta maanta inta qadada imaadaa dhahay, inta ku wada qadeyneyna. Ayaantaan iska mashquulsanahay, macnaha waa iska xanuunsanahay mararka qaar, mar anoo fiyo soo kaca, mar anoo iska jirana soo kacaa. Waa iska ogtahay hooyo ciyaal iska qabto, iska wax eh, marba si isaga soo kacdaa, afar ilmo yaa oo xaafadina ku tahay karantiin, calashaan oo meel la aadeynin, iskuul la aadeynin, dugsi la aadeynin, oo guriga kuu fadhiyaan, wax walba la yiri online waayo, iska dareemi kartiin. Marka gurigaas sas iskaga fadhinaa, hal meel malaasto, ciyaalka ilaali waaye. Hadaa la baxaayo ilmaha waxa waaye qof baxo qofna ha joogo, ama anaa baxaayo mise xaafaa baxaayo markii adeeg la rabo. Marka ilmihii in la ilaaliyo waaye, hal ma aha, labo ma aha, ilmaha afar ciyaal waaye. Marka insha Allah Ilaahay awlaadana naftaasana Ilaahay siiyo. Burkii saas u kala wadwada aan fahmino, waa googoynoyaa markii oo ku sameeyey qoriga. Wakaay qoriga fudeedka ka batay aan ku dhahay qoriga, maasha Allah aan ku dhahay, kaa la iska arag ku kala dhigdhigaa, laakiin haddaa gacanta ku sameeyeysa yaababa walaahi bilaahi filin hindi oo waxaa kuu shidmaayo calool xume eh aan kuu shidmaayo. Laakiin qorigaas hadaa ku sameynayso dhay iyo dhay lagsiiyeen ku dhahay, cuf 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 cuf, anaaba ku filnaa dhahay kiiladii burmaad dhac. Marka waa kaay sasa u kala dhigdhigay aan ku dhahay, waa dhameeyey keligee le jaw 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 kasii hayo. Anaa ku filan geedka aliga leexda aliga leexda, khatar khatar iska dhiga meesha saa afkii ku kala taagayan fahmino. Marka waa kaay saasaa loo wadaa howsha, saasay u kala socotaa, waa soo dhameeyaa laga wadaa, ma fahanti? Waa kaay saasa soo kala warwara burkii aan ku dhahay oo aa moodid in meeshaanid lagu firdhiyey yaa yaa iga daa raashin waaye, wax ma dhihi kariye, igu qaata insha Allah. Waa ka almuhiim burka waa soo leeri hooya insha Allah, inuu leersadaa la rabaa. Marka intoo burka saas u leersa xoogaa inuu ad adeeg noqdaa la rabaa burka. Howsha kala sii galooyaa, basal googooyo, yaanyo shiido aan galay. Marka waa soo diyaarsan xawaaji kaari, maraq digaag, tuuna soo tuntay iyo tuun iyo kabsar caleen. Marka xawaajiyaal guriga ku yaale aan ku dhahay dhacda ugu sur, caraf inuu noqdaa la rabaa. Marka waa kana insha Allah alhaq waa la adimooyaa. Marka insha Allah waa kaay, waa dalaca rabaa hadda alaabta ujeedaa ku dalaca insha Allah. Asxaabey markaa dalacayno iduub meel loo maleeyahay aan ku dhahay, ishi dhiwda ehda ku aadiya ku dhahay, maba duubeyninbo. Almuhiim meeshii waxaa ku jirto basashii iyo tuunti iyo wax lee ku jirto iyo maxaa la dhahaye Caraf caraftii meesha saarnaa la isku dalacay kule dalac mataqaanino insha Allah. Marka hilibkii isoo badbadiyo, maasha Allah, iyo naqdiyo waxaan ku dhahay ii bislaaday, aan ku kalaankaloyaa si caraf caraftaan iyo alaabahanita jismiga ugu galo. Marka yaanyaan shiitay, war adimooya ana daldalnahayaa si tare. Marka yaanyaan shiitay insha Allah, yaanyadina waa ku daray, waa kaay. Howl qaranaa la iska hayaa wallahi, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kalaamuudo waxay ku fiican tahay, waxaan ku dhahay in oo muddo igu dambeysay ani wallahi. Waxaan dhahay marka maanta waa iskaga qadeeyeyna camal ma jirto. Asxaabi, waa kaahay kule insha Allah, saas soo kala dhigdhigay. Hadda marka waxa laga dhiman inaa la biyeeyo oo biyo hada khandac, biyo khandac sameyso ama biyaha hilibka aa ku karkarsatay. Aniga waxaa soo sameeyaa hadda biyihii hilibka aa ku karkari, maaragtay, haaf yariis oo ii noqday. Laakiin waa ka hadda waxaa ku shubayaa cusbadii ku shubayaa, biyihii yaan biyo badan ku shubaa. Kadibna waa insha Allah waa ku shubaa isna meeha biyaha inta kusoo dhex shubaa, ma fahanteen? Yaa biyo caadi ku shubay. Marka cusbo iyo shiishiida ka dhinay afaaraha bes waay. Hadda biyo inaa lagu biyeeyo lee dhiman. Afaarihii dhan wuu qabaa caraf caraftiisa, calashaan tuuntiisa, kabsar caleentiisa, yaa basashiisa, wixiisa dhan waa u dhan yahay, xawaaji kaarigiisa, xawaaji dhudhuub yaa. Marka maasha Allah, kaas wuxuu ku fiican yahay, wuxuu macnaha ku dhadhamaa hadaa rabtid lafo lafo iyo waxyaalo oo macnaha hilib hilib iyo u dhadhamaa. Marka intaas le kiilo hilibaa lasoo gaday, marka kiiladina dhacda ugu suran, fahmino. Marka biyihii waxaan sameeyey, biyihii aan ku karkariyo wuu yaraaday, waxaan kusoo shubaa biyo badan aan kusoo kor shubaa. Kan waxa waaye xawaaji dhudhuub oo shiidan waaye aan ku shubayaa. Biyihii aan biyo kusoo kor daraa, maanta dhan biyo le ku jiraan, waa daali, biyaha ma soo wadiye ma ogi. Maanta dhan biyihii aan biyo kusoo kor daraa leen ku jiraa, waxna hurdaa igu qabatay meeshaanita walaahi bilaahi. Markaa video la codeynayo waa iska dhib, iska shido, iska waxa, ma fahanteen? Marka insha Allah isoo dhawaada hee guriga macnaa buuq buuqas ahayno, codkii dadka macnaa naayid meele ka qeyline, dadka macnaha guriga joogaan, saxaafi ka meel dadalmooyin, aamusa aamusa si u dhahay, waa noo si afku taagay. Marka saa ujeedin waa kaya biyihii hadda ilaa iiga soo fududeey, biyihii biyo ku kala daray, macnaa waa miiraya laga wadaa, macnaa shabaqa maaragtay. Waxaa ugu miiraya calshaan wasaq wasaqdaas ujeedin, madow madowgaas inoo iiga gala marabe. Insha Allah kastoo isoo badbado yaa, marka isoo badbado waxaan keenaa burkiyo iyo qalaliyo oo kaal arag ii naqdi adeega la rabaa burka inuu soo noqdo sida baastada burka oo la dhigi jiray daashka maaragtay oo qoraxda loo dhigi jiray waa kanne. Marka soo badbado aa lagu shubaa hadda. Waa kaay oo badbadooyaa, dabkii wuu dhammaystiran yahay. Marka wax lee dhiman inaa baastadii lagu shubo ama kalaamuudadii. Kalaamuudadana waa kana, waa soo macnaha bustiyaan kasoo jafay oo ahay maxaa la dhahaa burki. Hadii kale macnaha maraqa dhan bur oo kaa naqanano, burka dhan waa kasoo jafjafay. Maasha Allah aan ku dhahay kaal iyo laab si u toosti oo qurux badan tahay, waa yaabiyan ku dhahay si u kala baxbaxeyso shub iskale. Maanta waa la dhargi, maasha Allah, ilaa cawada dhan waa cunaayay. Marka Ilaahay anu daaweey videoga ka daay. Waxaan dhahay marka videogan tartiibkiisa habeen dambe loo galaa insha Allah. Asxaabta inta rabta inay kalaamuud suubsadaan waa kaahe, farfareyskana ka badin insha Allah. Waxoogaa saas leeyahay yeel, kadib asaaba markuu soo badbado isku dheelitirmaayo, macnaa kala bax baxaayo, maasha Allah kusoo baxaayo, ma fahanteen asxaabe? Waa kaahe tartiibkiisa oo soo badbadooyaa, oo jeediin si usoo badbadooyo calashaan, maasha Allah way kala baxbaxee markuu badbado, ma fahanteen? Ay isdhihin burka meesha ku dhex dhalaaliye, ku dhex dhalaalay, waa loogu talagalay bo, maasha Allah. Dad khubaro ah kasoo shaqeeyay kalaamuuda. Markii la dhahay magaca loo bixiyo geeda maxaa waay, bur la cajimi leh waa kaahe insha Allah. Marka waa kana weli heshiisaa socoto insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan howlaha kale iska qabto oo miiska diyaariyo, ansalaato la jarjaro, basbaas wixii dhan la diyaariyo oo lagu cuni lahaa. Asxaabta kale way soo socdaan, waa soo soconaa ay dhaheen. Marka insha Allah kalaa muddada meeshaas ku dhantahay warkeeda. Waa kanaa chicken dubay, baradhaan dubay, kharo iyo ukunaa la furfuriyey. Marka kalaamudihiina saxankaas baaquligan lagu soo shubay, maasha Allah, sida quruxda badan loo sameeyey waa ujeediin. Cabitaankeena, mooskeena, bisas cagaar iyo waxaa kalaa loo sameeyey ajaar, maasha Allah. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiinaba aad iyo aad aa mahadsantihiin sida quruxda, wanaaga, kalgacalka, sharafta ku jirto ay igu daawateen. Insha Allah muuqaalka like siiya, comment qurux badan kasoo dhiibo wixii fikradahaaga isdheheysi alale waxaan weedi igu soo harguf insha Allah, haddaan arko kusoo jawaaba. Marka waa kaay chickenkaasaa idinka dambeeyey, caadi loo dubay, saxanka abuulafka la soo saaray. Yaa insha Allah dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay ii soo dhawaada insha Allah, baroobeeya qoriganeetine. Ani waxaa ii soo dhiibtay Qamar binta Amiir, insha Allah kheyr Allah siiya idane. Calshaan khamraa weydiistay oon dhahay qorigaan ii soo dhiib insha Allah.